Waana doodaha inta badan taageerayaasha Siciidani maaragtay designka siday maaragtay ay dooda. Anigu waxaan sheegay qodobkaad ugu dambaysiin lahayd baa loogu horraysiiyaa baa la yidhi. Ninka la yidhaahdo Juxa wuxuu idiin dhimayna garan maayo, waxa uu qorayna garan maayo. Waa xildhibaan halkan. Horta Juxa waa productigii dowladdii Soomaaliyeed, isaga oo degmada Eyl ka yimi iyo abaarihii dhaceen, dabeedna kacaankii baa Sablaale iyo Kurtunwaarey geeyey, halkaas wax kusoo bartay. Waa productkii dowladdii Soomaaliyeed ee militariga ahayd, dadkii ay wax bartay ee ku tacabtay weeye. Haddaan maalintii dowladdaasi qaadin, maanta wuxuu ahaan lahaa nin dee iska reer miyiyaho gobolka Eyl iyo dhulkiisa iska jooga. Markii dambena dhalinyaradii jabhadihii raacday ee maaragtay jabhaddii dowladda Soomaaliyeed la dagaalantay, dhalinyaradii raacday buu ahaa, wax kusoo baratay. Halkaasuu buugaag badan ku qoray. Bugaagtii uu qoray waa qoran tahay. Ninka la yidhaha Muscabow, qofka bini aadamkana haddaad doonayso psychologicalkiisa waxaa la eegaa waxa uu aaminsan yahay, waxa uu ka qoray. Waayo qarankii Soomaaliyeed oo ku tabcay intuu ka tegay oo Etoobiya galay oo jabhad ku biiray, haydkii uu ka bartay, waxyaalaha uu ka qoray iyo bugaagtii uu qoray, waa dee buuggiis hadda waa qoran yahay. Intii uu wasiirka ahaana waxa uu ixtiraam iyo siyaasad midaysan u hayay maamulka gooni goosadka ah, oo uu lahaa xaq bay uleeyihiin inay go'aan, inay Yuhuudda raacaan. Dagaal adag bu haddaan anagu reer SC iyo reer Waqooyi Bari markii dambe noqonay buu nagula jiray. Qof baa dee igu furan.
Gulwadow, Doctor Gulwadow, muudka galayna adeer, billah caleyk, waa muud, waa ku saari kari waaye. Doctor Gulwada ma jooga? Ah, sida.
Marka horta dee Juxa adaa hadda i hordhigay, anu si general uga hadlay. Horta waa ninkaa aaminsan in qaranka Soomaaliyeed Somalilandna ay go'do, wax confederation la yidhaahdo oo Puntland inay iyana xaq u leedahay inay go'do ah. Waa dadka toolska ah ee cadowga Soomaaliyeed u isticmaalo in qaranka Soomaaliyeed iyo jamhuuriyaddan faraha ballaadhan ee from xuduud to xuduud Ilaahay siiyey bad iyo berri, toolska loo isticmaalo tan iyo maalintii uu iskuulka ka baxay ee uu qarankii waxbaray ku caasiyey ilaa habeenka caawa ah, dadka karkaar weydaarinta ummadda Soomaaliyeed in dalkani qaybsamo ka shaqaynaya ee Imaaraadka iyo Yuhuudda ay isticmaalayaan, waa ragga loo isticmaalo ayuu kamid yahay. Waa wax cad wixii uu yidhi iyo wixii uu qorayna dee waad aragtaa. Taa ninkaas baan ka yidhi because isagaa in badan siyaasadda Soomaaliyeedna galay. Anagu siyaasadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed waxa uu ka aaminsan yahay iyo wuxuu ka odhanayo turjumaan ugama nihin, laakiin annaga taayadii buu galay. Hadalkaagaana kamid ah, wuxuu idin yeelay garan maayo. Waayo dee macnaanay kuu samaynaynin wixii anaga nagu beegnaa ee uu dani intuu siyaasiga ahaa uu lahaa. Ninkaa Juxa waa ninkaa qarankii wax soo baray ku caasiyey ee xabasho ka doortay, ee dalkiisii soo galay, ee xabadda soo qaatay, ee markuu siyaasiga noqdayna buugga qoray, ilaa iyo waktigaa xaadirka ana in Somaliland go'do oo ay ka go'do dalka oo u hambaliyeeyey maaragtay markii Yuhuudda aqoonsatay, aqoonsigii Yuhuudda nacalada Ilaahay ku riday ee aqoonsiga ay tiri waanu siinay ee beenta ahaa, dadkii u hambaliyeeyey isagii madaxweynihiisuba waa ahaayeen ee taageeray ee weliba ilaa haddana taageersan. Annagana dagaaladu nala galay waa ogeen. Qarankii Soomaaliyeedna waa ninka aaminsan in la kala jarjaro. Dhib ka weyne qof bini aadan oo ama siyaasi uu geysan lahaa iyo abaaldarro ka weynina Muscabow ma jirto. Oo anigaa kuu baraxay, mana dafri kartid oo wuxuu yidhina waa duuban yihiin, wuxuu qorayna waa qoran yihiin. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu ahaa wasiir Soomaaliyeed, isagoo oo hay-ad u shaqeeya maaragtay institution oo Africa ka tirsan oo Abidjan fadhiyo, Bangiga Africa u shaqeeya, yaa lasoo loo yeeday oo xil muhiim oo Soomaaliyeed la siiyey. Xilkii muhiim ee Soomaaliyeed ee la siiyey waa ku shaqaynayay uu wax kastoo calooshiisii ay ku jirtay iyo wixii uu qabanayeyba. Muxuu ku dambeeyey Cabdiraxmaan Ducaale? Muxuu ku dambeeyey wixii uu qabtay? Waxa uu ku dambeeyey wax u aasnaa bay ahayd oo ah in dalka Soomaaliyeed in la kala gooyo uu taageero ka yahay.
Dowladda Ciruu la socdaa, goonigoosadkuu taageeraa, Yuhuud buu raacsiisan yahay oo hadda la socdaa. Waxaad usoo qaadatay, for example, Professor Cali Khaliif Galaydh baad usoo qaadatay in uu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed soo noqday. Professor Cali Khaliif Galaydh wixii uu nimankaa ka rabay ee uu rabay inuu ummadda Soomaaliyeed xaydaankeeda kusoo celiyo, ee uu lahaa warba marka hore inagu inagaa darisahe aynu wada hadallo oo yaan cidi inoo dhaxaynin, oo cidda uu garanayay oo uu lahaa way inoo dhaxaysaana adigaagana aad kamid ahayd, oo nin waxaan oo dhan fahansan oo ahaa, adiguna aadan jeclayn oo aynu isla garanayno. Wuxuu rabay nimanka inuu xaydaanka kusoo celiyo dadka neighborkiisa ah oo Dhulbahantiyo Warsangeli ah, oo yidhaahdo deganaanshiyo iyo bal horta inaynu inagu wax wada hadallo, qaranka Soomaaliyeed hala kala gooyo. Meelu ku sheegay ma jirin. In markaa kadibna uu ummadda Soomaaliyeed waxa aad dastuurka aad samayseen bal fura aynu aragno, in dadka dhulkan leeyihiin ay wax wada leeyihiin aynu isla eegno, dabadeedna aynu ummaddii Soomaaliyeed aadno. Waa kuwa maanta qoomamaynaya ee kii hadlaaba leh inay sidaasi noqoto. Cali Khaliif aanu taladiisii qaadan weyne. Cali waa ninka aan la aqoonta ahayn ee la da'da ahayn ee la waayo arag ahayn ee Juxa ku matalayso. Micnaha iyo miisaanka uu Cali Khaliif ugu fadhiyana dee waa adiga ay kaa muuqato hadalkaaga iyo araggaaga oo ah Juxa haddaad soo hadal qaaday, anna Cali Khaliif baan soo hadal qaadaya. At least kuwo kaloo fara badan oo annagoo siyaasiyiin ahoo meelaha marmaraa jiray inaad tiltilmaantay ahayd, laakiin de waa wax idinka dhexeeyey, isna uu 100 jeer sheegay oo ay duuban tahay wixii iskaga kiin beegnaa. Cabdiraxmaan Ducaale waa khaynul waddan. Dalkiisii buu aaminay ee aaminay ee aaminay ee hanti ku aaminay ee foreign policy ku aaminay, yuu dabamarteeyey oo uu raacay in dalka la kala gooyo, Yuhuudna ay noqoto cidda ugu horreysa ee xiriirka la samaynaysa cidda. Waana kaa garka weyn hadda ee hantiduu qaranka Soomaaliyeed ka qaatay ku dhistay galbeed iyo Hargeysa, meel walba kaga dhistay ee ku gelaya howlahoo dhan. Cali Khaliif shilin ma haysan maalintuu dalka ka tegey. Shirkadii warshadii Isnaay oo ilaa 700 milyan oo lacag Soomaaliya markaa lahayd ayuu ka noqday maareeye guud. Wasiirkii wuxuu noqday warshadaha iyo ganacsiga ee Soomaaliya, wasiirkii ganacsigu noqday. Maariyihii guud ee aasaasay ee dhisay warshadii sonkorta ee Jubba, tii Mareerey maareeyaha ka noqday buu noqday. Intaasoo xiloo kala duwan buu soo qaatay, guri meel kale kuma leh. Ayaan dhaweyd bu wuxuu dhacday hanti hooyadii Caashe Cabdixiire ka dhimatay uu dhaxlay maalin dhaweyd oo ay walaashii kala qaybsadeen, oo weliba loo kaloo aan meel kale oo adduunka meelaheeda ku oolin. Juxana isaga oo jabhad ahaa oo qaranka Soomaaliyeed wax ka dumiyey, maanta waad garan kartaa, adna waad ogtahay, adna waan ogay hantida uu ku leeyahay doonyaha iyo maraakiibta iyo lacagaha xawaaladaha ugu jira iyo lacagta Zambia u taalla iyo waa isla garanaynaa. Maalintuu yimana ninkaa madooba timaha cad buu ahaa, shilin ma hayn, aqoon hay iskuulka baxsanna ma leh, gobolka ay ahaayuu joogi jiray, si life aan u aqaan anigu. Marka labada nin aa isku soo matashay waa labada nin aan aqoontooda iyo dee historygooda ka kala sheekeeyey. Cabdiraxmaan Ducaale wixii uu dalkan u qabtayba niqda, haddiise uu wasiirkii maaliyadda 5 sano ka hor ahaa oo uu maalin yidhi, ilaa way ka dambeeyeen maamuladaasi, maamuladan oo dhan way ka dambeeyeen. Maamulkana marka la sameeyo kabnin baa dowladda ku samaysaa inta uu hana qaadayo. Waktiga aad leedahay Cabdiraxmaan Baylaa yidhi maamuladan waa la kaba, waa goorma? 6 sano ka hor weye. Wasiir maaliyadeed.
Su'aal ku dhex gashtay oo ku wata, adoo ku wata su'aal ku dhex gashanaya. Cali Khaliif Gal, Allah u naxariista, wuxuu yidhi waddanka Muqdisho laga kala goynayaa. Fikradda ma ku raacsanta?
Madaxweyney dood qabeen markii uu diiday inuu markii uu ka arki waayey in maamul ii kaadi de, kuma raacsanaynaan fikriga, kuma raacsanayn, absolutely kuma raacsanayn. Cali Khaliif wuxuu yidhahdaaba de qur'aan ma ahayn, wax walbana de ninka siyaasigaa laguma raaco, laakiin waxa uu ruxayay baan garanayay. Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu ka rabay inuu si deg dega maamulkan u aqoonsado, maamulka kalena gooni goosadkaana dagaal ula galo. De wuxuuba yidhi anigu waaban yaabanaya de marka magaaladii Muqdisho meesha uu ka lahaana dee waa garanayna, Dhuusamareeb bay ahayd markii Galmudug la aasaasayay bay ahayd. Galmudug markii la aasaasayeyna waad fadhiday, ninka la Muscabow, dadkii lagu casuumay baad kamid ahayd, dadkii markii dambe taageerayna waad kamid ahayd. Saciid Cabdullaahi Denina shirarkii Farmaajo lagula dagaalamayay waa kii 10-ka jeer Dhuusamareeb tegey. Galmudugna muxuu ahaa xuduudaheeda ay sheegato ilaa iyo Burtinle ku jira. Nin siyaasiya oo reer Puntland oo madaxweyne ama ra-iisul wasaare oo yidhi inta ay Galmudug sheeganaysa dhul Puntland leedahay, mana aqoonsinin, dhulkoodina tegi mayno, lama hayo. Bilcagsi xaggan oo gobolka Sanaaga, Waqooyi Bari iyo Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer ay midoobeen, dagaalka aad ka gasheenna waa la ogaa. Ilaa haddana juqraafiyadda Galmudug waxaa ku jirta ilaa Burtinle yaysan imaan. Inta maamule iyagoo aan dhulkii ay xukumayeen gacanta ku haynin, haddana hanti iyo lacag ku qaata waa malaayiin. Jubbaland baa ka mid a, Hirshabeellaa ka mid a, waxaan leeyahay Jubbaland baa ka mid a, Koonfur Galbeed baa ka mid a, maamuladaas oo dhan baa ka mid a oo dhulkoodii qaybo ka mid a aan gacantaba ku hayninba. Ma garanaysa? Ilaa aad ka saartaan juqraafiyadiina dhulka Puntland ee gobolka Mudug oo dhan ah ee aad sheegataan, ilaa aad ka saartaan oo weliba ilaa intaad all the way down gudihii Puntland usoo gasheen inaad xuduuddii Burtinle aad tirahdaan waa gobol Galmuduga, dood aad ka keenteen iyo cunaqabateyn aad Galmudug kaga samayseen male. Dhinaca kale dee raggii Galmudug sameeyey waa la garanayaa. Galmudugtii hore ee uu madaxweyne Kiimika madaxweynaha ka ahaa, intii ay kabmaysay ee international community wax ka qaadqaadanaysay, dhaqaalaha Puntland baa madaxweyne Faroole ku kabayay. Waynu isla garanayna ninka la
Ama dooda rabtaa inaad leexiso, maxaa dhinacaasi Galmudug nagala doonta?
Dee way ku jirtaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed baad soo qaadatay oo aad tiri waa la kabaayay, iyada ay gelisay. Meedan dood aqoon ahayn. Soo adigu ilamaad soo gelin oo imaad odhan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo waa la kabaa. Iyagii baan kaala hadlayaa marka, culayskoodii iyo baan kaala hadlayaa siday ahaayeen. Doodan anigu mar qura kaama soo dhexgalo, waana soo koobayaaba. Saddexdaa maamulba markii la asaasay waa la dhici karaa in wax lagu kabo, laakiin maanta ma lagu kabaa? Wasiir maaliyadeed baa jooga, agaasimihii guuda wasaaradda maaliyaddaa jooga, ma laga hadlaa? Ma garanaysaa? Galmudugna waaba taa dee aan arkay aan kuleeyahay sharciga ay ku fadhido juqraafi adigu aad leedahay baaba ku jiraba. Muhiimadda meesha taala waxa weeye, annagu haddaad doonanayso xil Soomaaliyeed, madaxweyne aynu category ku wada jirno, dadku waa 4.5, madaxweyne aynu category ku wada jirnaa xilka hayay oo la odhan jiray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xilka marka uu ka degayey inaan madaxweyne Daaroodii soo noqonaynin markaa waynu ogeyn, oo waxaana ay kaliyanta iska tahay oo ah in madaxweyne kale oo ama Hawiye ah ama Soomaalida kale ah la doorto oo aynu prime minister ka qaadano. Waad ogeydeen inaan madaxweyne Daaroodii soo noqonayn, Denina inaanu madaxweyne noqonayn. Sababta aad madaxweynenimada Farmaajo ula dagaalamayseen ilaa 5 sano uu rabay inuu dib loo doorte ee aad ninka kale ula doonaysay, ma xil baad doonaysa adigu? Marka aniga markaad leedahay ma madaxweynenimaad rabtaa, anagu xil baanu rabnaaye, maaragtay, adigu maxaad doonaysaa markaad leedahay maalintaad Farmaajo ridaysay, adigu ma madaxweynenimaad rabti? Hadalkaagu uu cadda. Mar dambuu hungureeyey markuu arkay in reer Muqdisho ay inuu Farmaajo isagu
Ama
reer Waqooyi Bari baa hadalka he.
Waa reer Waqooyi Bari, Dobiyow, ha.
Waa ku dirsaday, Ilaah daraja siiyow, sida kelmaddaas aad dhabarka sida.
Ekaadi Farmaajo markii dambe ee Xamar lagaga kacay ee uu isagu doorashooyinkii uu xaqa u lahaa uu Rooble ku wareejiyey, maalintaasoo ninkaasi daciifay, maalintaasaa hunguriina ka galay, ayuu ka galay Deni inuu kursiga u ordo. Laakiin madaxweyne Soomaaliyeed oo qaybtii aad ka soo jeeday ee muxuu ahaa adiga ku matalayay yaa xukunka hayay, ragga la dagaalamayay madax joogeen reer Muqdisho ay ahaayeen. Soo lamaa dilin adigu? Haddaad adigu doonaysa inaad isaga la dagaalanto, maad cidla ka eegatid oo sidaad ula dagaalantid? Soo ninkii lahaa matiid soo saara, soo ninkii uu lahaa ma aha Cabdiraxmaan Faroole 90 jira, soo ninkii uu lahaa ma aha Hawiyow ninka kan iska soo saaro laad kala soo daala oo inaga isu keenkeena wixiina aynu qaybsanay. Soo ma cadda xilkaad adigu gaarka u rabtay muxuu yahay markaa? Haddaan anigu maanta Xasan wax la rabo, shalayna adigu aad la rabto saartayba, miyay qabataa su-aalaad tiraahdo anugu xil baan doonaya, adigu xil baan doonaysa? Anu maanaa markaa maamul ahaaba, siyaasadaydii baa la qaybiyey, dhulkaygiina Imaaraad iyo haddii baydankeeda leeyahay ugxantii la shaqaynayso labadaa maamula ayaa loo kala qaybiyo. Qaarna waxaa lagu wareejiyey siyaasadayadii, qaarna dhulkaygii baa lagu wareejiyey. Survive baanu ku jirnay, waa dagaalamaynay iyadoo Tukaraq la haysto. Subaxaa la qabsanaya, Farmaajo halkaa marayo, Boosaas tegayey, halkayga u dambaysana la soo gaadhay. Deere deere ma u herdiday? May, waanu ka dagaalanay. Adigu waxaad tidhaahdaa intaad marba soo qaadato anaa ku xoreeyey iyo anaa sidan kuu galay iyo waxaa doontaba dheh.
Anigu
Ahaayeen dad waxa weeye jafi waxa dabcan iyo bootada miidiyaha waxa weeye la fariisan waaye. Markii ay noqdeenna waxa weeye dabcan runwaygii fariistay waxa weeye aeroboortka. Horta sharciyada waxa weeye diyaaradaha ICAO iyo sharciyada waxa weeye gaadiidka, qofku haddii uu waxa weeye uu xanibaad geliyo waddada, iska waddada horta waa criminal. Bal horta waxay sharciyada caalamka horta waxay soo bartay wadda qofku hadduu fadhiisto, ama runway ha noqoto, ama waddo tareen ha noqoto, ama waxa weeye ha noqoto laami ha noqoto, intaaba hadduu fadhiisto horta sharciga waxa weeye caalamka waa criminal. Sidaasay waxa weeye dembiile ku yihiin. Okay, markay waxa weeye ay noqdeenna hadalladoodii maxaa waxa weeye ka mid ahaa? Babi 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 babi. Ma babi babi baa waxa weeye siyaasad kaa celinaysa? Waxaan maqli jiray mahmaha ahayd rahow biyaa ku jidhaa baa la yisuyin rah biyaan ku jiraaye inay biyo khayr leeyihiin dabadayda ka eg. Siyaasadda ay waxa weeye inala hor joogaan oo ina ku xijinayaan waa siyaasadda maanta waxa weeye babi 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 waxa weeye kusoo dhammaatay. Bacdayna waxa weeye kusoo dhammaatay iyagoo waxa weeye xildhibaano sharciya aqoon wadda waxa weeye runway diyaarada ay marayaan criminal waxa weeye maanta ku ah. Ee tan waxa weeye u dheedhahay waxa weeye sharciga ICAO iyo diyaaradaha oo sharciyo kaleeto waxa weeye ka baxsan ay yihiin. Taasna waxa weeye horta halkaasaan dhigaya. Marka nimanka siyaasadda ka dhigaysanayno, waxaaba waxa weeye igala nasiib daran dadka siyaasadda ka dhigaysanaya, dadka waxa weeye maanta xaaladoodu halkaa ku dambaysay. Waxaan u soo noqonayaa maamul goboleedda waa laga hadlay. Waxa weeye dowladda federaalka waxa weeye ka tirsan oo maamul goboleedda waxa weeye sharciyadeeda inay ka hadasho dowladda federaalka keliya Soomaaliya xaq u leedahay oo aan maamul goboleedka kale ka hadli karin. Balse waxaan weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleedka Puntland sharci ma yahay? Waxaan maqli jiray maroodigood waxa weeye takarta saaran ma arkay, takarta cid kale saaran buu arkaa. Tusaalayaal, 1998 maamulka Puntland la asaasay, Sool iyo Sanaag baa ka mid ah. Maantana waa maamul goboleed sharci ah. Axdi qarameedkii lagu asaasay iyo sharcigii lagu asaasay dee wuu jabay oo waa lagu kala tegey. Sidaa darteed maamulka waxa weeye Puntland sharci ma aha. Isla 1998 maamulkii waxa weeye la asaasadana 3 sano ku meel gaara buu ahaa. 2001dii baa waxa weeye axdi qarameedkii lagu asaasay uu mandatekiisa ku sinnaa oo waaba expire, isagu sharci ma yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye dastuurkeeda maamul goboleedada sharciyada siisay qodobka 45aad wuxuu qoray laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqon kara, dadkuna raalli laysaga yahay. 1998dii maamul goboleedii lagu asaasay maanta qaar baa maamul goboleeda ah oo sharciga legitimate ah oo wax moogtahay raalli laysaga yahay meesha ma taalo. Dadkii waxa weye gobolka Bari wax way kasoo joogay, kasoo jeeday ayaa dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda ay dheheen maamul waxa weye Bari State of Soomaaliya oo aan dhisanaynaa. Sidaa darteed wax raalli laysaga yahay ma jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya ma aqoonsan tahay? Maya, ma aqoonsanayso. Waxaysan ku aqoonsanayn waxa weeye 1998dii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waxa weeye gobollo ka mid ah oo ka mid ahaabaa waxa weeye 1998 axdi qarameedka lagu asaasay dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul goboleed ka dhistay. That's means waxa weeye axdi qarameedka lagu asaasay Puntland ama social contractigi dowladda federaalka Soomaaliya ma aqoonsana. Sidaa darteed intaasoo qodob waxa weeye sharci kuma aha, waa dastuuri, waa historic, ma aha waxa weeye afkay waa qallalan yahay.
Kan Allah naga aamusiiye. Dhamo, ku soco. Allah naga aamusiiye, ku soco dhamo.
Alla habaarku waxay dee habaar baa tahay.
War ku socdaa dee, ku socda markaa noo soo dhiga hadde laba qof aynu kula joognaa.
Daa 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 daa, anaa hadlaaye. Dhamow, dhamow, dhowr jeer baa hadashaa wow gacali.
Waa kuma?
Ii tanaasul, waxba ma badinaye.
Waa kuma? Qof kale ii tanaasul.
Waa Geeljir, adeer gacali.
Geeljirow, dee ninkan dhowr jeer baan wada hadalay adeer. Waa ceeb in dee maaragtay meel baanu ka wada haynama ii yaridaysid, waa iska dhammaanaysaa hadhowto aad si gaar u qaadatid.
Caawa dhan waa saaraa meesha wuu marna ma hadlin, ma garatay?
Dee haddaad saarayd markuu dham
Geeljirow, wax yar u daa, wax yar u daa dhamo, adna usoo Usoo gaabi.
Haye. Haye, u daaya, haye, ku soco adeer gacali.
Ha, maya, waaba soo gaabinayaaba anigu. Ikaadi aan soonka xidha haddaan rabay inaan magaalada usoo baxay oo aan.
Xagga xidhay waa idin salaamaya. Codkayga waa la maqlaa. Boqorka hadduu soo noqdana kolley hadhowda uu qaadan doonaa. De horta waaba soo koobayaaba oo dee laba horeynu dee aragti kala duwan uga wada hadalnay ninka Musacbow, laakiin sidii ninkii la odhan jiray Cumar Daacadun baa de waxaad ii soo qaadatay qodobkaana qodobkaasaan ka leeyahay.